Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Golaha Aqalka Sare ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray shirka wada shaqeynta waaxyada dowladda hoose ee Xamar. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhaweeyey hubka cunaqabateynta ee laga qaaday Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Turkiga iyo Soomaaliya Saadaq John ayaa shir gudoomiyey shirka baarlamaanka saaxiibtinimada ee Turkiga. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray bulaacad weyn oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa war kasoo saartay xayiraada hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo dhaweeyey cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.